Omar wuxuu sheegay horta xaqiiq bay noqdeen, qaarkoodna way soo baxbaxeen sidaad aragtayba AJ iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yiri, maxaa la yiraahdaaye, markay aniga qadka layga waayo amaad iga weysaan, lifekay soo geli doonaan, maxaa la yiraahdaa, been abuur badan baa layga sameysan doonaa buu yiri, sida xaqiiqda ah. So anigu shaqsi ahaan waxaan leeyahay Omar, maxaa la yiraahdaa, dhibaato weyn baa meesha ka jirto, waayo qof la nasasiinayo 3 days, it's okay, way ku filan tahay. Haddii xitaa ay dhibaato badan jirto, ninkani waxa weeyaan waa qof caana, maxaa la yirahdaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. So in hal video laga soo dubo iyo la yiraahdo Cumar waa kan, uu wanaagsan yahay, maxaa la yiraahdaa, dee waa kaasa, wiilkiina wuu caafimaad qabaa, intaa waa la oran waaye, codkiisa waa la keeni waayey. So anigu waxaan leeyahay xaaladu xaalad adag weeye. Waxaan leeyahay walaalkay Omar Barbarna Ilaahay ha soo badbaadiyo. Intaasaan kaga baxay.
Okay, sheekh, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay AJ, waa marka ugu horeysa livekaan soo qabsado. Ilaah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Aad ba usoo dhawahay. Aniga insha Allahu tacaala, sida walaasheena hadda ay sheegtay, yarka walaalkeena ah waayitaanka la waayo hadda almost waa waqti badana hadda laga joogaa. Qofka hadduu meel ku xiran yahay, xataa dowladda ay xirto, I don't know dowladaha kulli inay isku mid yihiin ama inay isku mid ahayn, laakiin qofka waxaad right u leedahay haddaad family tahay, qofka hadduu jiran yahay isbitaalka inaad kusoo booqan kartid, qofka hadduu jeel ku xiran yahay inaad kusoo booqan kartid. Iska dhaaf xataa isbitaalka, jeelka hadduu ku xiran yahay xataa waqtiyaal baa jiraan iyo time lasoo booqda ayaa jiraan qofkuu soo booqan karo iyo qofka marka xogtiisa aad sheegi kartid, xaaladiisa aad ka warrami kartid ayaa jiraan. Even xataa live meesha ha kasoo galinba, qofka aadaysa waad salaamaysaa, xaaladihiisa weydiinaysaa, hadduu dhibaato ku sugan yahay, hadduu message uu muslimiinta ama Soomaalida dhan guud ahaan u dhiibanayo, qofkii xogtii intaa kasoo qaadid ayaa intaad maaragtay banaanka usoo baxdid, gurigaada aad maadid, adoo yacni qofka familka ayaad dhihi kartaa, walaalkeena xaaladasu ku sugan yahay saani saani saanu leeyahay, ogaada baad dhihi kartaa. Aniga waxaan la yaabanay waxaa weeye marka yarkii sidii loo xiray ama sidii maaragtay u xarooday, videoyaashii ugu dambeeyey oo maaragtay uu dhahay, yani walaasha hadda sheegaysa, uu dhahay haddii la i waayo ama haddii saanay noqoto, ogaada aniga Cumar meehe. Kadib yani warkiisa lama maqal. An marka waxaan isweydiinayaa, aaway ehelkii, aaway asxaabtii, aaway saaxiibadii, dadkii walaalkeena xigaal ahaa oo aaway? Yacni xataa hadday rabaan wax weyn ay u qabanin, annaga wax u qabanayno, Soomaalida wax u qabanayso, xataa haddaan wax kale u qaban karin, ducada kelixaan ku kaalmeyn karnaa. Aaway yani waxay dhihi karaan, walaalayaalow, waxaasi waxaasaan haystee naga soo caawiya. Marka waxaan sawaysanahay, khayr Allaha ka siiyo arrinkaasi, maaragtay dadkii Cumar u dhow inay naga soo information naga soo siiyaan, because anaga qalbigeena kulligeenu xanuunaya, Soomaalida dhana qalbigooda xanuunaya, qof walba wiilkaasi ka xanuunsanayo. Marka in yani annagoo dhan lasoo fiyooya, la dhahaa wiilkeena xaaladanu ku sugay, ogaada. Ani walaa insha Allahu tacaala haddaad jaanis siisid waa u duceynaa insha Allahu tacaala, hal daqiiqo insha Allahu tacaala u duceynaya walaalkeena iyo intii dhibaatada haysato insha Allahu tacaala. Khaasatan ducadan waxaan u hadiyeynayaa, aan siinaya insha Allahu tacaala walaalkeena Cumar insha Allahu tacaala.
Iyo familkiisa.
اللهم يا رب، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا عظيم السماوات والأرض، يا عالم السماوات والأرض، يا قيوم السماوات والأرض، يا رحمن الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك يا ربي أن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج كرب عمر، اللهم فرج كرب عمر، اللهم فرج كرب عمر يا رب العالمين، اللهم فرج كرب عمر يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك في صلاتي، اللهم أسألك في دعائي، اللهم أسألك يا ربي ببركة طهري قلب قلوب المؤمنين، اللهم اكشف يا رب العالمين كرب عمر، اللهم يا ربي اكشف كرب عمر يا رب العالمين، اللهم اغفر ذنوبه يا رب العالمين، اللهم أصلح أموره يا رب العالمين، اللهم اغنه فقره يا رب العالمين، اللهم اذهب بها يا ربي شر نفسه يا رب العالمين، اللهم اكشف بها همه وغمه يا رب العالمين، اللهم اشفه بها سقمه يا رب العالمين، اللهم اشف سقمه يا رب العالمين، اللهم اقضي حاجته يا رب العالمين، اللهم اقضي حاجته يا رب العالمين، اللهم جل حزنه يا رب العالمين، اللهم يا رب اجمع به شمله وشمل إخوانه يا رب العالمين.
Ilaahayow, Cumar iyo walaalihiisa jecel la kulmi. Ilaahayow, Cumar meeshuu ku jiro Ilaahow ka soo bixi. Ilaahow, Cumar dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad. Ilaahow, murugta haysata ka qaad. Ilaahow, culeyska haysta Ilaahow ka qaad. Ilaahow, yaa Rabbi yaa Raxmaan, waxaan lagu tuhmay ama dadka ay ku dhahayaan saan iyo saan waaye, Allow waxaan kaa baryayaa kulli been ka dhig. Ilaahow, wiilkaasoo nala hadlayo, Ilaahow ehelkiisa la kulmi. Ilaahow muslimiinta la kulmi. Ilaahow bannaanka usoo bixi, yaa Rab alcaalamiin, yaa jabbaara asamaawaati waalardi, yaa dayaana asamaawaati waalardi, yaa waaritha asamaawaati waalardi, yaa maalika asamaawaati waalardi. Laa ilaaha ila Allahu iqraaran birububiyatih, سبحان الله خضوعا لعظمته. اللهم يا نور السماوات والأرض، يا عماد السماوات والأرض، إله وانكو برني walaalkeenaas, يا رب يا رحمن. إلهي walaalkeenaas, إلهي يا رب يا رحمن, meeshuu ku jiro, dhibaatada uu ku jiro, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi. Adigana Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku sharfo, adigii familkaada Allah subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku xafido. Walaalkeenaas insha Allahu tacaala, walaalow aan u duceyno, salaadaheena u duceyno. Imaam masaajid ayaan ahay insha Allahu tacaala, Ilaahay usoo baryi doonaa inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado insha Allahu tacaala. Walaalkayga, aad ba u mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo insha Allahu tacaala. Waxaan kaa baryayaa sidaa hadda u wadid Soomaalida kici dadka yarkaa walaalkeena ilaa laga keenayo xog dhab ah, xog runa ilaa laga keenayo insha Allahu tacaala. Walaalow, ha harsanin. Ilaahay adigana, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu xaajada muslimka walaalkiisa ku jiro, Ilaahay xaajadiisa ku jiraya, uu dhahay rasuul sallam. Marka inta xaajada Cumar iyo xaajadaha walaalaha dhibaatay intaa ku jirtid, Ilaahay ba adigana xaajadaada iyo dantaada ku jiraya insha Allahu tacaala. Allah ku karaamay waqtiga ay siisay, waad mahadsantahay walaalow, Ilaahay ha ku xafido. Shukran jaziilan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asxaan waxaa igu samaysaa gabdhaha iyo wiilasha commentiga soo qoraayo, sax soo qoraayo, adiga wiilkan walaalkeena u hilinaayo, hal mar ducada ugu dar.
Thank you, brother. Insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay. Aniga insha Allahu tacaala waxaan Allah u baryayaa marka ugu horeyso yarkan walaalkeena ee J Family, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, maadaama meeshan u fadhiyo walaalkeena inuu u hiilinayo, lianna aniga waxaan dhihi karaa bani aadam aan qaldamaynin ma jirto. Aniga xataa sheekh iga soo qabo, Cumaare ka soo qabo, walaalkeena meesha fadhiya ka soo qabo, qof walba wuu qaldamaya. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahay: wa khayru lkhata'iina atawaabuun. Qofka muslimka ah midka yacni qaladkiis ka soo laabta ayaa adduunka ugu fiican. Cumaare xataa hadduu qalad leeyahay, asi Ilaahay cid u dhexaysa ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala anytime wuu aqbali karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan Allah u baryaa insha Allah dhammaanteenna aan u ducaynayaa walaalaha hoos jooga insha Allahu tacaala, dhammaantiina reer commentiyaala wax soo qorayo, aamiin soo qorayo, gacmihiina Ilaahay ha buuxiyo. Ilaahay gacmihiina ha buuxiyo. Ilaahay gacmihiina saad comment u qoraysaan, aamiin u qoraytaan, lacag fara badan aa ku tirinaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin siiyo. Allah caruurtiina ha idiin barakeeyo, cumrigiina Ilaahay ha idiin barakeeyo, caafimaadkiina Ilaahay ha idiin barakeeyo. Balaaya Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka qabto. Ilaahay balaayo idinka qabto. Ilaahay cudur ha idinka qabto. Allah subxaanahu watacaala noloshiina ha aftiimiyo. Allah noloshiina ha aftiimiyo. Sidaad walaalkiina xaajadiisa aad ku jirtaan ka murgoonaysaan, Ilaahay cid idiin hiilisa, idiin murugta, Ilaahay mar walba ha idin siiyo. Ilaahay cid idiin hiilisa, idiin murugta, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin siiyo. Caruur haddaad leedihiin, Ilaahay qulubtooda Ilaahay Qur'aan ha u furo. Ilaahay qulubtooda diinta ha u furo. Ilaahay ha jeclaado, Ilaahay ha idin jeclaado. Allah subxaanahu watacaala dhammaantiina inta shaqada haysato oo dhallinyarada ah, shaqadooda Ilaahay ha u barakeeyo. Inta cibaadada ay ku adag tahay, Ilaahay cibaadada ha u fududeeyo. Inta shaqo haysato, Ilaahay shaqadiina ha idiin barakeeyo. Intaan haysanina, Ilaahay shaqo mubaarak tayiba Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Xaaraanta Ilaahay ha idinka xarimo, xalaasha Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin macaaneeyo. Dhammaanteenna Allah subxaanahu watacaala ha naga dhigo baariyaal, kuwa naftooda baari u ah, owlaadooda baari u ah, waalidkooda baari u ah, qaraabadooda baari u ah, walaalkoodoo dhibaataysan oo kan oo kale ah baari u ah, Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteenna. Soomaaliyay, dhammaanteenna Ilaahay qalbigeenna ha isku duwo. Ilaahay qalbigeenna ha isku duwo. Ilaahay jeceyl dhexdeenna ha dhigo. Ilaahay jeceyl dhexdeenna ha dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala baahideenna ha tiro. Ilaahay baahideenna ha tiro. Ilaahay hadalkeenna ugu dambeeya min haadihi dunya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha idin cizeeyo. Allah subxaanahu watacaala khaatimada dhammaanteenna ha noo hagaajiyo. Waxaan ducada kusoo khatimayaa, waxaa maqlay Xamar inuu qarax uu ka dhacay xalay, dad badan ku dhinteen.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intii walaalaha aan dambi lahayn oo meesha ku dhinteen Ilaahay ha u naxariisto. Intii waalidiinta dadkaasi ay ka dhinteenna Allah jalla wacalaa Ilaahay sabr iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dadkaasi shuhada weeye oo dhintay oo masaakiina. Oday waxaa maqlayaa saddex caruur oo asaga si dhibaato kusoo korsaday baa ku jirta maqlaayay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasi Ilaahay jannada ha ku casuumo. Ilaahay marti la jecel yahay Allah subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Allah subxaanahu watacaala qabrigooda ha u waasiciyo. Allah su-aasha Munkar iyo Nakiir ha u fududeeyo. Qabrigooda rawda min riyaadiljanna Ilaahay ha ka dhigo. Idinkana dhammaanteenna insha Allahu tacaala Ilaahay howlaheenna, qof walba muraad buu leeyahay meeshaan joogo. Cumaar ayaa number one ka ah. Muraad baan leenahay dhammaanteenna. Muraadkeenna Ilaahay ha sakhiro, muraadkeenna Ilaahay ha sakhiro. Waxaan jecelnahay sidaa u jecelnahay si ka fiican Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Walaalkii waa i sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo, Allah ha ku cizeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigaadii caafimaadkaada ha barakeeyo. Thank you very much for this time, brother. Shukran, jazaak Allahu khayran.
Sheekhow, Waad mahadsantahay oo kusoo follow gareeyey. Ilaahay subxaana watacaala intaa walaalaha u duceysay, intaa walaalka u duceysay, intaa Soomaali u duceysay, ducadiina Allahay waxa kaa siiya adiga laftirkaaga. Waad mahadsantahay.
Amiin, Brother, insha Allah.
Sheekhow, qolkan waa qol Soomaali. Qolkan waa qol walaalkaa iskale, gabdhadha walaalahayaa iskale. Qolkan qol Soomaali waa qol ani keliga leeyahay ma ahan. Anytime imaan kartaa, anytime mamnuucna imaan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام عليكم. Waa mahadsantahay. Allah in sharaf dhammaantiina. Fi amaan illah insha Allahu tacaala. Allah idin sharfo, ku socda insha Allah.
Aamin. Dhalinyarada meeshaan joogta marka waxaa rabaa inaan ii sheego su'aal aan weydiinayaa oo aad u weyn. Weligin allihin qolkaan saan oo kale taamu tagteen qol qof walaal Soomaali ahaan loogu helinaayo, qol Muslim ahaan isugu dacweyn isugu duceynayo, qol wanaagga jiro, qol oo cay aan lahayn, qol oo Soomaalinimo taagan yahay, qol aan qabiil lahayn, qol aan cay lahayn. Mar walbaba visionkayga wuxuu ahaa qol saan oo kaleeta ah, ilaahuma afar qof i daawato, qol oo aan haysto team hoos ii fadhiyo oo runta jecel oo wanaagga jecel oo dulmiga neceb. Intaas firi, qolka aragtidba, ama in adeerka ha lahaado ama cousinkaaga ha lahaado ama saaxiibka ha lahaado, hooyaa lagu caynaa, aabbaa lagu caynaa, qaar diintay caynayaan, qaar nebigay caynayaan, qaaraa waxay ku bixiyaan lacag ay caruurtooda ka gaajaysan tahay. Nin qabiil meeshan usoo fadhiyo oo dhahay ani qabiilkaasaan ahay, qabiilkaasaan ku fadhiyaa, bay waxay u bixinayaan caanihii cayaalkii ay siin lahayn hooyadeedoo gaajaysan oo Afrika joogto, walaalkeedoo gaajaysan Afrika joogto, ayadoo u dirin bay ninkan u diraysaa. Ninkina waxaa laga yaabaa wax ay ka qaadaan ninkan caytamaayo waa qabiilka caynaye, waxaa laga yaabaa lacagta.